Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fitnatayn. Laba qofoodaa lama jeersadaa. War hebeloo kale haddaan noqo lahaa, hebeloo kale haddaan noqo lahaa. Yaa waay? Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal siiyey, fasalladahu calaa halakatii fi lxaqi, xaqu ku bixiya, inta ku sadaqay, inta mutasa ka dhis, inta wax samey. Waa lama jeersadaa. Maal heli lahaa, nicma almaalu saalix lirajuli saalixa la yidhaha. Midda kale waxaa weeye qof Qur'aankan yaqaano, habeenkii maalintan iska akhrisanayo. War habeenkii haddaad akhrisato, maalinta akhrisato, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay hal xaraf oo Qur'aan ka mid ah haddaan ku dhawaaqdo in 10 ajir nogula dhifanayo. Hal xaraf kaliya haddaan ku dhawaaqdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Ma dhahayi alif laam miim oo is haysato hal xaraf ka tira maayo nabigu, saddexan ka tirinaa. Markaasaa markaa tiraa alif laam miim, 30 ajiraa diiwaanka kuu gelayso, 30 ajir. Maxaad u malaynaysaa mar haddaad jalaad akhrido, intaas aad akhrido, maxaad u malaynaysaa? Waa waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Walidaalika qofka xaafido Qur'aanka, Qur'aanka yaqaano, aakhira markuu tago, jannada markii la galo waa la dallaca jannada. Jannada lagu kala sarreeyaa. Qof walba si adduunkan loogu sarreeya, aakhira loogu kala sarreeyaa. Oo Ilaahay wuxuu lahay: walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Daraja adduunkan midna dabaq uu degan yahay uu sarreeya 10 biyaana, markaasuu wishii adduunka ku kora, midna bushuu iska degan yahay. Ma xagga isku mid mayaa le? Aakhira ka darnow. Aakhira yaa ugu dheer marka mansilada? Dadkii Qur'aankan xifdiyey oo ku dhaqmaa ugu dheer. Wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka saaxiibu Qur'aanka in la leeyahay: iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina manzilataka cinda aayatin taqra'uha. Kor aadaa lee, dallac, soco. Hadda markii la soconayo ha u malayna in aad lugaynayso, ha u malayna meeshaas dhib ma yaalo, takliif iyo culees wax ku dhibo male. Meeshaan saan kora ma jirto, waa lagu qaadaa adiga. Sida hadda adduunkan waa aragteen, wiishashka hadda magaalada ku aragteen, lambara taabaysaa. Fiiri, adduunkiyaa wax walba noola keenay, tusaala nala sii. Fiiri, lambara taabane, dabaqay u socotaa, 10 biyaana u socdaa. Dhag, lambara taabe, albaabka waa isxiraa, rag asas xiraay. Markaa taabat isla markaa waa iska dhex istaagay. Markuu 10 biyaana uu tago, nalka waa demaa, dhac. Markuu demo, albaabka waa furmaa, waa baxe. 10 biyaanaa tagta, 10 biyaanaa tagta. Saas wey. Magaalada waa ku aragteen, magaalada Muqdisho la keenay. Adduunka iska daa, magaalada Muqdisho hadda laga isticmaala. Wiishashkan caadiga la koraa waa aragteen. Wiishaad lugta saare, isaga le ku qaadaa bis, isaga le ku qaadayo, lugaha le saara bis. Hadda adduunkiyaan waxaas nagula tusay oo ummad samaysa bani aadame, halkaas maxaad u malaynay? Koraa lagu leeyahay soco, Qur'aankana bilow, Suuratulbaqara haddaad ka bilowda, ka warran intee istaagay? Fa ina manzilataka cinda aayati taqra'uha. Aayadda ugu dambe adiga le Qur'aanka baro bis. Haddii aad tidhaahdo alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, daqan weyse, ka warran kubacdi ya halkaasaa ku silmay adigana darajada halkaasay noqonaya, meeshaasaa istaagay. Haye, kii Suuratulbaqara ka bilaabo min aljinnati wannaasi intuu tega kuu maqama maqaamiyuu kugu yahay. Haye, Qur'aankan saanu qaali u yahay oo Ilaahay agtiisa qaali uugaya oo jannada meesha ugu sarreyda qofka la geynaa. Marka ardada waalidkoodii oo ardadan juhdiga ku bixiyana Ilahay agtiisa sharafay ka leeyihin. Waxaa la tilmaamay qofka mucallimka markuu yidhaahdo cunuga, markuu Qur'aanka uu meerina bismi illaahi araxmaan, markuu barayo, waalidka Ilaahay xataa wuxuu u guyaa naartaa looga xoreeyaa. Wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii Qur'aanka inta barta wa camila bimaa fiih, kuna dhaqma, waalidkiisa maalinta qiyaama taajin loo xidhaayo ummadda calaa ru'uusi alkhalaq taajaa loo xidhaa. Soo dhowo waa leey waalidkii ummaddan soo tarbiyey. Qofkii 10 cunug ama intaasoo cunug soo tarbiyaysta, maxaad u malaynay? Maxaad u malaynay? Mucallimkii Qur'aanka baraya waxaa la yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qofka inkuu khayr badan waa qofka ummadda Qur'aanka baro, waa qofka hee ummadda sii bara. In ummaddan diintan la faafiyo, qof walba wuxuu barto uu sii faafiyo, waxa adduunka uu khayr badan wey.